Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maantay shir guddoomiyey shir loogu hadlaya amniga caasimadda. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga, taliyaasha ciidamada iyo weliba saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahad celiyey saraakiisha laamaha ammaanka doorkooda ku aadan xaqiijinta amniga, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay inay sii wadaan. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa ra-iisul wasaaraha xog ka siiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo turo shacabka Soomaaliyeed. Kulankan wuxuu imaanayaa xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho laga dareemayo gulf colaadeed oo u dhexeeya ciidamo taawacsan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii inuu dambeynay isku soo tararinayay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iskuna soo fidinayay. Sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana gafmeer dhanka amniga waxay ka wadeen isla qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.